Haba yaraatee male. Dee marka raggan Isaaqee meesha iskugu tegey ha ogolaadaan dee jabhado kale inay dadka kalena samaystaan. Super power haddaan nahay annagu, jabhadeedii baan maanta sharciyeynay baa halka caddaan lala soo jooga.
Waka.
Ninka Maxamed Abibna Jabuuti tegay baa lagu ayaa lagu Jabuuti ayuu tegey.
Ayaa lagu haystaa.
Iska daa jabhadu sameeyo. Maanta waa kaa loo soo wada faydinay, Jabuuti tegey baa laleeyahay.
Bal ka war.
Waa inaan la dilo, halkaa laga tog ayaa laleeyahay.
Bal ka war.
Dee meeshan dad unbaa meeshan isa siiyey, dad unbaa islahaysiiyey, dad unbaa usoo halgamay, dad unbaa anna kaale oo maaragtay laabta isku garaacaya. Dadkii sidaa ahaa ayaa iyaku Habar Jeclay Hargeysa ka baxle oo inay ku guumaysato doonaysa, soo ma garan?
Ahey.
Marka waxa kaloo meeshan hambalyo aan u diraya anigu wasiirkii arrimaha dibadda kowde ayaan u dirayaa oo wax alla wixii la taliya ahaa iska wada bedelo oo daadiyey. Cabaadka ka dhici doonana waan dhegeysan doonaa. Bal iyagu waxay dhahayn dee dowladdaasi, dowladda iminka meesha fushay, waxaan annaku ula talinahay: war marka aad meesha qabsato, horta madaxda ciidamada waa la iska wada bedelaa, madax adiga kugu kalsoon ayaa la dhigtaa. Kow, taa waa nabadgelyadaada, nabadgelyada dowladdaad xukunto, nabadgelyada dalka weeyaan. Waayo madaxdii hore hadday ciidamada hadday joogaan, ninkii horaa dhigay, ninkii hore la talinaya, ninkii hore amarkiisa ha hoosta ku haystaan, ninkii hore hoos ula shaqaynaya. Kuwo adiga kugu kalsoon oo adiga aad dhigata waa inaad la dhigta ahayd iyo inuu dhigta ahayd, inuu intaa oo dhanba suga maahay, inuu dekrete soo saaro, hebel hebel waan dhigay, hebel hebel kan waan dhigay, kan kale dabagal waa bedelay, kii kale tuura maaragtay dumarka leyley, wixii oo dhanba inaa daaqada laga daadiyo, halkaa la mariyo wey. Dhinaca dhaqaalahana inuu saa u qabsado wey. Isagiibaa iminka isku wada dhex daadsan, dabagalaa kolba eryanaya maaragtay ina qoojo maaragtay meel ka timiday. Waxaasi dee dowladnimo maahan. Allaha saalaan leenahay Doctor Dubadow, arrinku waa sidaa. Soomaalida kalena dee naga baxaynaaye, allaha dhulka sahlo ayaan dee khayr baan u rajaynaa. Asxaabteennana waa wada salaamay. Adeecaddana allaha noo barakeeyaan leenahay, waaba ka baxaynaa annagoo casir baaba haddii tirno noo eedama oo tukanaynaay. Waa ka bax.
Waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, waryaay, eeg, Habar Jeclaan la hadlaya. Bal Habar Jeclay waxaad isweydiisaa su'aal. Su'aal baa idin taalla, su'aal ayaa idin taalla. Bal su'aashaa ka jawaaba. Ma ka jawaabaysaani? Horta marka ugu horreeya waxaan idin ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, calankan dawacada annagaa samaynay, umaanaan samaysanse inaanu fidmo ku kicinno. Ilay tuug halkanay ku wada jiraanoo naqshadaha ay xadayaan iyo erayade ayaa waxaa dhacay. Badbaadada Habar Jeclaan u samayno, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Dawacada iyo calanka waxbaa naga samaynay. Maxayse iyagu ku xidheen? Neighborkii inay ku duulayaan. Anaguse neighborkumaanaan socon. Markhaati baa ka ahaadanaysaa. Waa la xaday naqshadan. Naqshadan waxaa laga dhigay opposite-kayagii. Ogaada taa. Dawacadan ay gawaadhida ku buufseen annagaa leh. Iyagu se dhinacii ay iyagu doonayeen ee munaafaqada ahaa ee daalnimada ahaa ee qurunka ahaa bay ula dhaqaaqeen. Annagu se taayadoo sidaa may ahayn. Badbaadada Habar Jeclay ahayd. Waxaanu samaynay guddida badbaadada Habar Jeclo. Hebel iyo hebel iyo hebel ninkii sameeyey halkanuu ku jira. Mustafa la yidhaahdaa, Mustafe ninkii sameeyey Mustafa la yidhahdaa, wallahi halkaas ku jira, wuu fadhiyaa. Waxba yaynaan Habar Jeclo. Marka su'aal baan idin weydiinayaa: yayna raray? Ila waynu guureeyey, goormaysan aynu guuray? Ila maynaan ogeyni. Bal waxaad noo caddaysaan goorta aynu guuray iyo cidda ina rartay iyo halkaynu degnay. Ila degaan baan aynu ayaan ogaaday anigu ogaashahaygii, inagoo degaan le oo dad la degan oo deris le baan ogaayay. Goormaynu horta guur? Ninka jawaabaya ma idinku jira? Waa maya. Wey way munaafiqiin baa tiin, Ilaahay ka go'ay. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tiin oo iswada iibinaya. Waynu guureeyey, goormaynu guuray? Yayse ina raray? Halkaynu soo degni?
Ila waadigan degaankaagii gubaye, waadigan waan ka guuray, xaggaynu u guuray, yaase ina raray degaankeenu se waa xaggee? Ma haysaan jawaabta? Maya weeye jawaabta dee, ma haysaan, wallahi ma haysaan, mana heli kartaan, mana heli kartaan, mana haysaan. Waayahay, marka horta arrinku halkaasuu maraya. Waxaa loo socdaa in ninkan la yidhaahdo Dhegweyn ee Garxajis la kala jebiyo oo isaga la iska hor keeno, siday caadada weligeed ba ahaan jirtay. Se waxaan leeyahay joojiya, joojiya ya Shamis. Marka horta hawluhu halkaasay marayaan. Garxajisna wadi ka caqli badan yaho, stupid maaha. Magaaladan Hargeysa ayaa soo hadhay, magaalo inoo noqon mayso, magaalo xuma laga wado, dadna wanaag doonayaan iskuma gelayaan. Magaalo la doonayo qoomaluudku inuu ku fido, inamada yaryar laga qaato, mukhubaarada laga furo, caddaanka ku tuntaan, hablaheenna la tuntaan, dad baad waxa ay ugu badisaa. Dadna wuxuu leey war waxa inaga daaye. Marka inteenna le war inaga daaye, intaa qurunka wataynu gelayna. Been idiin sheegi maayo, hidda dhowr baa loo ooyaya. Ninkii Jaamac Muuse Jaamac Talyaanigana soo qooransanaya, halkaasuu baashi ka soo wadaa, mise bidixdaydii baa la soo weeraray, waa in dagaal lala galaa, waa in caynkan ya Jaamac Muuse Jaamac ya. Marka waxaan leeyahay Koran Dhaqlena wuxuu doonaya inuu reer fuftada geliyo oo aan laga daba iman waxaa uu dembi geystay. Alaankaa ciyaalkiisii yarnaa dameer farow ayaa ku dhex samaynaya, dadka ku dhex dilaya. Maxaa isu keen bedelay buur? Isma ay bedeleen xaajadii aabiga ahayd ya, ma garanaysaa? Marka waa nimanka mushaharada ka qaadan jiray dowladda hoose, weerarka qaawan qaawan ee bilaanigiskaa ku qaadayna moogi ee halkaa ka caddeeyeen. Waxaanu qaadan jirray odayguna 9 milyan, aniguna 3 milyan. War ma gurigii hooyadoodba, ma dhaxalkii aabbahoodba? Bal yaa uga dhintay? Bal yaa uga dhintay? Ta anigu aan qaadan waaye aad qaadanaysa xaggaad ina ayaadahay, aabbahaana magacii, hooyadaana waayo. Bal waxaan isula nimi eega, bal waxaynaan iskula hadlayn eega, bal waxaynaan iska qabanayn eega, ya waxaynaan iska qabanayn bal eega. Bal markaas Soomaaliyey, bal waxaan inoo saarayaa.
Wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqda ah waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Wax dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinta iyadoo dhan soo dhacday, nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey, in tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladiinan dirmiyaydinaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra'iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Mid yarna Xamar baan oranaya, horta halkana waa idinkaga adkaan, halkaana waa idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dagaalka ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallaahi anayaan ogeyn.
Waxa uu dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo bilowgii sanadkii 2020-kii uu maamulayay qorshe ay Al-Shabaab ku doonaysay inay hub kagala soo degto dekadda magaalada Berbera, isaga oo qorshahaasi
Waayahay, bal hadda eeg adeer, waxaasaa duuban oo laydinka hayaa, waxaasaa duuban oo laydinka hayaa. Maxaa ku hadli doontaa hadhow? Ma waxaasaa dafiraysaa qaraxa ummadda Soomaaliyeed, balanbalkooda, silacooda yaa ku raaxaysanaysaa? Waayo Soomaali ma tiidintee oo idinkaa dafiray, ma garanaysaa? Wax yara markii ku dhacana cabaadkiina lama fadhihi karo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Horta waynu sugaynaa Ciro, Ciro waynu sugaynaa oo rag ka degdegaya ma nihin, waayo ummaddii kalaaba 6 bilood siisay, 6 bilood ayay siisay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya.
Su'aaladii ma aha.
Haa.
Maana horta aad baan ku salaamay. Marka koowaad, qodobka aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay qodobkan dagaaladan colaadahan waqooyiga ka jira.
Waaye.
Ceerigaabo iyo Qorilugud iyo Buqdharkeyn iyo eriyada ah.
Waaye.
Horta hore waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyda haddii la arko ama halbaa ku buraa ama halbaa ka dhiman.
Nacam.
Horta colaadahani waagi hore dadku waa isleen jiray, waa la isbaabiin jiray oo colaaduhu waa dhici jireen tan iyo intii la wada deganaa. Haddana qodob la isku dilo ama wax la isku haysto oo haddii meel la isugu yimaado lagu kala bixi karo ama lagu kala garqaadan karo ama qola ku khaldanaan kardho ama qola ku saxnaan kardho baa la isku qaban jiray, ama xoola ha ahaato ama ceel ha ahaato ama marshin ha ahaato ama dhiig iyo mag iyo qaan ha ahaato, ma garato?
Waa garta.
Hadda colaadahan horta ka jira waa colaado jid iyo jiho ay leeyihiin aysan jirin, oo waxaana sal u ah waa siyaasad xumada ama waa kala duwanaanshaha siyaasadda labada deegaan.
Sax.
Oo haddana siyaasaddu hadday aragti iyo qorshe iyo nidaam bulshadaha ku salaysan tahay waa wax macquul oo la qaadan karo ama lagu kala garbixi kare, waa siyaasad ku dhisan qabiil.
Nacam.
Ninka reer Sheekh Isxaaq Boqo iyo Hargeysa iyo Togdheer iyo degan, isagu Somaliland buu aaminsan yahay, kala go-hu aaminsan yahay, qadiyadiisu waa aaminsan yahay. Taas horta la isku haysto waa qodob, ama ha ku khaldanaato ama ha ku saxnaado.
Waaye.
Ninka reer SSC ama Dhulbahante ama Warsangeli isaguna wuxuu aaminsan yahay suu 99% bulshadiisu waxay aaminsan tahay midnimo, ama ha ku saxnaadeen ama ha ku khaldanaadeen ama qaab kale ha u arkeen, iyagu waasay ra'yigooda iyo dantooda bulshadooda ka dhex arkeen.
Nacam, nacam.
Marka cilladdu waxay tahay meeshii waxaa iyo taalla aragti siyaasadeed. Aragtida siyaasadda haddii xataa laga wada hadli karo oo aysan dad ay kala maarmi yihiin oo deegaan isku deegaan oo isku daaq oo isku cashuur oo isku ceel oo isku magaalo ganacsi wax kasta ka dhexeeyaan, khaladku wuxuu yahay aniga aragtida aan aaminsanahay ama mabda'a aan aaminsanahay, ama ha khaldanaado ama ha saxnaado, xoog waa inay igula noqoto. Horta waa aragti 100% khaldan.
Nacam.
Qorshuhu wuxuu yahay ama sida saxda ama lagu kala bixi karo in inta la isu yimaado hataa haddii wax xabadan hortoo la joojiyo, waxaan colaadan iyo dhiig daadanaya wax uu soo siyaadinaya male.
Waaye.
50 sano hadday xabadu socoto, 50,000 oo wiil baa dhimanaya, birina sidii baa loo kala degan yahay. Dhimasho uun baa la faa'iidaya, maal iyo lacag khasaaray uun kaliya.
Nacam, nacam.
Marka wuxuu yahay inta la isu yimaado oo dadka waxgaradkooda iyo caqliga dadka ahlu caqliga lama rabo. Dadka waxaa jira dad aan colaad uun u darbano, iyagu colaadan qandaraas ku qaato ka faa'iida, iyagu qandaraas uun halkaa ka faa'iidaba faa'iida ugu jiro.
Yaa sooma ogi.
Haa, marka inta la isu yimaado dadka ahlu caqliga oo xukunka oo aqoonyahanka oo garashada leh, haddii xataa aragti laysku raacayo la yidhahdo war anagu mabda'koona goosa aaminsanna, waxbaanu tabanaynaa, waxbaanu tirsanaynaa, waxaasaa nugu kalifay inaanu goono.
Cabdullaahi Saalax.
Haddii adinku midnimo
Wadaad wado wado mid baa salaamaya.
Haddii adinku midnimo aaminsan tihiin, bal midnimo nagu qanciya oo waxaan naga dhiman oo aanu tabanayno nooga soo saaro, nagu qanciya, waxaanu ku qanacno noo keena.
Abti aan halkaa kaa dhex gale.
Haa.
Soo nin reer Isxaaqa ma ihi?
Haa.
Anaa dhex fadhiistay.
Haye.
Waxaan ku idhi waryaadhahe, ma cid baynala joogtaa? Maya baa la yidhi. Hadda waa anagoo khaliya ogow.
Haye. Haye.
Cid inoola Isaaq reer Isxaaq cid kale oo ina taraxda miyay ku jirtaa? Maya.
Haye.
Bal waxaan aynu laaminayno anigaa faylkiina qaadanayee.
Aad iyo aad.
Aniga i qanciya. Marka aniga i qancisaan anigaa qaadaya.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Anaa nimanka dhex tegaya, anaa u ballaqaya, anaa odhanaya war waa sidan, waa sidan, waa sidan, dadkan inala degan. Nimanka idinka aniga reer Isxaaq qancin waaye, ma nin kale oo shisheeye ah oo aan magacan kula lahayn baad qancin karaysaa? Hayaay, cadow buu la socdaa, hayaay, waa tatata. War maahae, waa indhaladiin oo waa dhegaladiin oo qalbigaydin engege. Waxaan waanu ka soo qalin jabinay.
Maya horta haa, haddana maya, waxaa meeshii aan dhaqanba hore ahaan jiro jiray meeshii waxaa cuqdad iyo naxli baa la abuuraya. Nin walba wuxuu waa cuqdad iyo naxli iyo nacayb iyo kala fogaasho iyo waberi baa lay dilay. Waa haddii dadku waa isdili jireen, waa la heshiin jiray, laakiin waa lay dilay, waa lay xasuuqay, xaggaa laygu dhuftay, hebel ba hebel baa hebel dilay, 30 sanaa lay dilay iyo xaggaa Soomaali
Abti adigaa ku haysta koonfurra waanu tegey. Goonigoosata goonigo waxaasay yidhaahdeen, bal goonidan waanu ka soo kaxaynaynaaye, maxaan kuugu imaadaa? Maxaan kuugu imaadaa? Mamahu mahaygii baan kuugu imaadaa? Ma Amazon baan kuugu imaadaa? Ma Al-Shabaab baan kuugu imaadaa? Kee baan la hadlaa? Wado, wado oo wado abti, wado markaa.
Haa, marka waxaa khalad horta Soomaalidu hadda waxaa jira oraha caan oo dad qolyihii Muuse tim koronale ay faafiyaan oo ah waxaa la nacayaa reer Sheekh Isaaq, waxaa la xasuuqayaa reer Sheekh Isaaq, waxaa la baabiinaya. War Soomaalida qabiil aan qabiil aan hadeer dilayn, qabiil aan qabiil dilayn ma jiro. Qabiil kasta qabiil inuu diluu rabaa, inuu handaduu rabaa, inuu baaduu rabaa, inuu marka Soomaali qabiil qabiil jecel ba horta ma jiro. Hadda reerka la yidhahdo Mareexaan, markii dowladdii Soomaaliya duntay, afarta jiho qabiil aan dilin male. Majeerteen baa dilay, oo Hawiyaa dilay, oo Ogaadeen baa dilay, oo afarta jiho qabiil aansan dilin male, iyadoo looga aargoosanayo dowladdii Siyaad Barre dhacday waxa ay samaysay qabiil ahaan, iyadoo la ogyahay dowladdii inay ahayd dadkii ugu waaweynaa dembiyada gobol dadka leynayay inaysa ahaayeen Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo ay ahaayeen, oo aan loo tixgelin macnaha qabiil ahaan weeye reerkaani. Laakiin dowladdu system bay ahayd dadka laysay oo Arxanlaawayaala oo Cali Samatar ku jiro oo Morgan ku jiro oo rag badan ku jiro, Nuux Taanigana ku jiro, ilaa intii u dambaysa la socday oo ragga ugu waaweyn baa ku jiray. Marka systemka iyo hala kala in la kala saaro waxaan qabiilka la yidhaahdo, qabiil wax ma dilin. Raxareer iyagu laftooda iska masaakiin ahaayeen, iyagaba dowladdu xixirayso oo qabanayso waxay doontaa ka samaysay. Laakiin cilladdu waxay tahay horta Soomaali Soomaali neceb ma jiro. Ninka Soomaaliga haddaan nin reesha Isxaaqa aan ugu imaado meel kale, waa walaalkay, waa ehelkay, waxaan anu ila cunaya. Laakiin waxa dadka isku diraya waa siyaasad iyo aragti nacayba iyo dadkii la kala fogeynayo, oo nin siyaasi oo daraysta ah oo dhiigga maatada isagu qandaraas iyo xaraash iyo maal iyo nolol ka raadinaya, carruurtiisana raba inuu adduunka jaamacadaha iyo nolosha ugu sarreysa ay ku noolaadaan buu rabaa.
Nacam.
Dadka carruurtiisana wuxuu leeyahay soo baxo dadka laaya, idinkuna dila, dhiigga iyo ba iyo hoogu kaga shaqeynaya.
Nacam.
Halaaga u badan waa siyaasi xume oo aragti xun oo iyo isin danaystaayoo ka shaqaysanaya dhiigga carruurta isagoo ka ganacsanaya lacag ka gashay.
Annagu dilaalka ugu weyn baabaanu leenahay, dilaalka ugu weyn waa annaga.
Aad
Ninkaa aan idiin saaray Al-Shabaab ku faanayay dii.
Haa, leedahay haddaa daawan, haddaan dhegeysanay.
Dilaal, inaa lillahi. Shiwaaluu soo xidha Abdiyo.
Reerka Hawiyaha la yidhaahdo. Reerka hadda haa.
Ninka la yidhahdo dilaalka, ta aanu isla marray anigiiyo isagu,
Haya.
bini aadmi ay isla mareen ma jiro.
Waa gar.
Malaa saacadaanu wada hadli jiray.
Haye.
Kelmad xalaala, kelmad wallaahi inaanu aqoon oo bilaahi oo tallaahi. Waa ninka igu yidhi, waa igu odhan jiray garaadada waan la hadlo, garaadadana waa lay dhex fadhiya. Anigu weli nin garaada, ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi ayaan maalin la hadlay intaan waxaani dhicin markii qaadka lagu qabsaday.
Haye.
Ninka Somaliland u ololeynayana wuu ahaa.
Aad iyo aad.
Deriskaaga iyo reerkaaguna waa inay suukaa mid noqdaan, waayo waxa deriskaaga ku dhaca way ku saamaynayaan.
Haa, aad iyo aad.
Ina Jabuutaawi oo abtii dhegaysa baan ku yidhi.
Waa gar.
Waxaad maanta la marayaa in lagu yidhaahdo Laascaanood dabakaayo kama furan kartid.
Aad iyo aad.
Ilaahay haddaad garanayso, tolkaa raac. Been kuu sheegi maayo, wuu hadli doonaaye oo isagoo raggiisii iyo qaadkiisii iyo raggii la fadhiya Waan isu sheegay. Wuu yidhi, ayuu yidhi, waan qaatay abti, waan qaatay buu yidhi. Saacaddaa laga bilaabana reerkaygii baan raacaya. Wax Dhulbahanta ahoo dee meelaha ka hadladla ama wax haysta oo aan la hadlay
Waa
ninkaasaa jira. Laakiinse maxay, waa layga soo warrami jiray oo raggan dee garaadada la jooga yaa ii soo warrami jiray. Waar Buur Madow dilaalkii ma idinla soo hadlo maay? Anigana halkan wuxuu igu leeyahay, waan la hadlay abtiyaashay, waan u tegayaa Garow, waan ka tegayaa Laascaanood baan tegayaa, waan wada hadlaynaa, salaadiinta saaqaan u yeedhayaa ama Habar Jeclo, waxaan odhanayaa nabad baynu qaadanayna, ila waa nin dilaale wax raadinaye.
Maya, de dilaalnimada waxaa ku garanaysaa, bal waagi hore wuxuu ka shaqayn jiray Muuse ay isku dhacsanaayeen oo xagga jiraada SSC iyo federaalka iyo ilaa iyo Muqdisho waa ka shaqaysanaya oo ka xamaalayo, Muuse meel kasta kala dirirayo lahaa waa baabiinaya dowladdiisa oo waa ridayaayo, waa baabiinaya. Markii dambe uu damca inuu dalka soo galana wuxuu caayay isimada, wuxuu caayay dadkii kale, caayay dadkii kale, qabiilkii hurinayo. Ana hadda kaar buu xoqanaya, hadda kaar buu dhinaca kale u rogaya.
Waa run. Dee dadka bal noocaa daba socda abti ka waran.
Haa, wallahi qofka wadda waxaa kula yaabaysaa qof siyaasiyiinta, bal caqli dadka shacabku caqli xumadooda, nin siyaasi ah oo shalay wuxuu rabo walaaqanayay, wuxuu rabana ka diridaya, wuxuu rabana samaynayay, maantana wuxuu uu shalay ka diridaya in isla tabti iyadoo ah dhinacii kale, dhinacuu shalay ka diridaya isagii u wada.
Bal ka waran.
Oo ku dood shalana wuxuu leeyahay waa
Waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi, waa laga gardaran yahay. Maantana wuxuu leeyahay waana laga gardaran yahay, waa inaanu duullaa isu keen qabadsii.
Balasqabadsi waxyaalaha lala yaaban yahay waa dad dee iyo waxaan macaash hadda waxaan maqlayay ninkan cashaha wuxuuna diray wiiluu dhalay buu yiri wasiir iga dhig baa la yiriyo wiilkii iyo wiilkaaga ugu badda uma qaybi karaa, wasiirkaaga dhigayo wiilkaagu dalkaa ka shaqayso oo nin aqoon-yahane tabti buu ula diray, dagaal buuba soo rogtay. Waa isaga kale ninka carabkaayo Xasan Shiikh oo dulaal xataa kula jira. Hadda ninka carabkaayo leeyahay xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yidhi waa $4 baa neef walba, $5 baa neef walba ka qaadanaya, isaga iyo Xasan Shiikh ay heshiiska iyo sheerka kula galeen. Isaguna hadda u doodayaa, macnaha halkaa qandaraas baa ka galay, heshiis buu halkaa qandaraas baa halkaa ka galay, ma ogta?
Ahey.
Xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu neef walba oo asaasba inuu $5 baa in carab iyo Xasan Shiikh iyo.